Haddaan idinka warramo xaaladda nabadgelyo, nabadgelyadu aad bay wanaagsantahay. Runtii waxaan qabaa dee saxaafaddiina imika halka nala joogtaa maanta waa joogteen golaha baarlamaanka. Waxaanu ahaa mooshin caadi oo baarlamaanka gudihiisa ka dhashay oo iyaga u gaara, laakiin xukuumadda waxaa xil ka saarayay nabadgelyada inay ilaaliso oo ay ummadda mas'uulga tahay, hadday tahay dadweynaha iyo dhammaan ciddii kale dalka gudihiisa ku suganba. Dalku wuxuu leeyahay ciidan qaran oo ku filan oo nabadgelyadiisa ilaaliya, waana waajib qaran oo xukuumadda saaran, gaar ahaana wasaaradda daakhiliga iyo hay'adaha amniga ay xukunto. Waxaan halkan maanta idinka tabinayaa, waa ogtihiin buurtadaa soo dhex gashay. Waxaana dhaqan u leenahay inaga sida caadada marka ay wax la dhaqdhaqaajiyo ama qolooyinka ay hay'adaha maxay ahayday ama fulinta ama sharci dejinta ama hay'adaha kale ee garsoorka ka madax bannaan uu khilaaf soo kala dhex galo oo qodob sharci la isku qabsado, had iyo goor inaga hay'adda ugu firfircoona gashaa waxa weeyaan guurtida. Markaa waxa weeyaan taas maanta tubay u yaro dhigtay wixii ay mooshinadii meesha ka socday. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan wax nabadgelyo darro ka dhacday meesha ma jiro, laakiin waxaa jira shan xildhibaan oo bileyska gacantooda ula tegay oo ah baarlamaankii mucaaradka ahaa. Shantaa xildhibaan falagaraaso ay gacantooda ka geysteen oo ay gacanta ula tegeen nimankii bileyska ah oo ay qaar dhaawac yihiin ayaa jirta. Waxaana ka dhacday halka maxkamadda. Shantaa xildhibaan waa xidhan yihiin. Xildhibaankuna haddii sharciga ilaalin waayo, dee waxa weeyaan nin walba sharcigaa ka sarreeyeen. Dee waa marka keliya habboon tahay markuu nabadgelyadu khatar geliyo in la qabto. Marka intaasunbaa dhacday. Dadkana waxaan u sheegaynaa waxaa la marin doonaa sida sharcigaa xeeraalintaa loo gudbin doonaa. Xeeraalinta marka loo gudbiyana ee dembigooda la oogo, dabadeedna waxaa dib loogu soo celin doonaa xisaanadooda iska leh inay u fadhiistaan guryaha ka tirsanaayeen. Waana sida kale sharcigu banaynayo markuu xildhibaanku xuduuddiisa ka baxo oo wixii isaga ilaalihiisa dhigantiskiisa haddii uu ka gudbo, taasaa furan. Marka intaasumaan idiin sheegayaa, wax kaloo iminka aan idiin sheego waaweyn oo kale dhacay ma jirto. Marka waxa weeyaan dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaan ku nabad caanamaalay nabadgelyada. Waxaan way iska dhammaanayaan, waa khilaaf sharci. Sharcigu waxaanu bannayn ma bannaana, wixii sharcina way bannaanyin. Laakiin waxaan sidaan idinku sheegeen horena idinku iclaamiyey, anigoo ah wasiirkii amniga ahna wasiirkii arrimaha kusimihiisa oo wasiirkii dibadda ku maqan yahay, in nabadgelyada ay ilaashataan, in wax xumasho tashiilka iska ilaalisaan, ciddii cadowga Somaliland ee inoo soo hoosgelaysana ay indho dheer u yeelataan. Waa ujeeddo badan baa soo hoosgeli karta. Annagana wuxuu xil naga saaran yahay inaanu nabadgelyada ilaalino. Waxaan kaloo dadweynaha u soo jeedinayaa wixii ay u arkaan ee nabadgelyada khalkhal gelinaya inay halka ugu loo hay'adaha amniga ay la soo socodsiiyaan. Saxaafaddana waxaan ku dardaarayaa wixii nabadgelyadeenna iyo haddii biidankeeda leeyay aan ku habboonayn inay idinkuna ay ilaalisaan, oo runtii aan aad uga mahad celinayo sida wanaagsan ay imika u shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madax dhaqmeedyada waxaan leeyahay siyaasadda waa inaanay ku milmin, nabadoonna weeye, bulshada ayaa soo dooratay, waa dhaqan. Waxaanu jecel lahay inay hadallada dhiifta leh ay iska ilaaliyaan ee ummadda kala dilaya ama qabyaaladaysan ama kicina ayaan ku dardaarayaa. Runtiina wasaaradda iyo daakhiliga ayay ka tirsan yihiin. Wixii ay garan waayeen dee waxa weeyaan xukuumadda way weydiin karaan, waanay ka qancin karaan. Marka waxaan leeyahay idinkuna nabadgelyada sidee awalba uga shaqayn jirteen, qaybtiina uga qaadan jirteen ka qaata, iyo qof kastoo mas'uula oo Somaliland saasaan ku dardaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan ee aad sheegtay inay xidhan yihiin, mase laga yaabaa in ay amniga ay dee waxyeelo usii geystaan oo kicitaan oo ka dhasho, maadaama ay dee xisbi mucaarada kasoo jeedaan?
Runtii xildhibaanada dee waa magacyadooda waa laydin siinaya, laakiin imika sida noogu soo sheegeen waa shan xildhibaan.
Magacyadana waa helaysaan oo si fudud baa laisaga heli karaa magacyadooda.
Wasiir, waxaa la yidhi imka mudaharaad baa Burco isaguna ka dhacay, maxaa ka horeysaa?
Waxaan badnayn weeyaan markay noo soo sheegayeen hay-adaha amnigu. Marka waxa weeyaan iyadana wax waaweyn maaha, laakiin uu jiraa mudaharaadku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii la odhan lahaa waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, ahna actinka ama kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Anigu hal eray baan ka odhanayaa halkan. Waxaan bulshada reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay ammaankooda ilaashadaan, ay nabadooda ilaashadaan, cid kastoo nabadgelyada waxu dhimansana ay ilaaliyaan, cid kastoo sharciga waxu dhimansana ay yidhaahaan ka joog, ciddii khaldanay arkaan nabadgelyada waxu dhimansa. Sidii horeba ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska in ay ula shaqeeyaan. Dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa heegan buuxa oo khuseeya dhinaca nabadgelyada. Anigu intaa fariintaas baan gudbinayaa, maadaama wasiirku intii kale uu sheegay.